Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla heeso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Okay, Shukri maanta maxay idin sidaa? Shukri maanta waxay sidaa gabdhaha abayaal oo Muqdisho, Soomaaliya, gobolada wixiiba geetalaal helaya, ma fahanteen, ayay la hadleysaa. Wixii helaya geetalaal, geedkaas geetalaalka la dhaho, alxaq min sadaq salaadiyaa la galaya. Okay, walaalahayga qaaliga, waxaan ka wadaa qofkiiba heli karo caleenta geetalaalka ayuu videogan ku saabsan yahay. Haddaa Muqdisho joogto, haddaa gobolada joogto, haddaa Kenya goboladeeda joogto, Bandheer oo kale waa laga helaa. Gabara iiga soo dhiibtay oo Aamino la dhaho, anay iisoo dhiibtay war hore. Marka that is why ayaan idinkaga faa-iideynaya. Gabadhaas ani Mandheera iigaga soo dhiibtay. Marka wixiiba heli karo oo caleentaas geed talaalka oo geedka anaga aan harsan jirno, gariirka ku dheeli jirnay, yaa haddaa heli kartid iska dabagey, insha Allah. Caleenta geed talaalka ayaad soo guranaysaa. Caleenta geed talaalka laan dheer waaye, kadib caleemo ayay leedahay, soo maaha? Saas u baxaayo. Dan caleentaas geed talaalka ayaad xoogaa soo guranaysaa oo fresh eh, freshaa la rabaa oo qoyan. Waa tumeysaa. Markaa tuntid, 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 waxaa ku darsanaysaa wee digsiyaa ku shubeysaa saliidi markaas adig kula shaqeynayso, ama coconut ama horta olive-ta madaxa waan ka hadlaynaa suga, coconut ama olive ama maxaa la dhahaa, saliidi markaas adiga kula shaqeynaysa. Laakiin haddaa heli kartid coconut, waryaa irida fiiri, haddaa heli kartid coconut oo adiga kula shaqeynayso, waxaan ka wadaa saliidi markaas adiga kula shaqeynayso oo heli kartid ayaad ku darsanaysaa. Waa tumeysaa, si fiicana u tumeysaa, waa tumeysaa, mooy iyo kala u qaadanaysaa, waa tumey, waa tumey, waa tumeysaa iyadoo fresh ay caleenta ay qoyan tahay. Dan digsiyaa ku ridaysaa, saliidda ayaad ku shubeysaa. Saliidda markaa ku shubtid, waxaad sameynaysaa, waa ku qandicinaysaa. Markay qandacdo oo cabaar ay ku karkarto, waa dhiganaysaa meel. Markii aad dhigatid, waxaad sameynaysaa, timaha waa marsanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa miiranaysaa horta ko, waa miire. Markaa miirto, weelaa ku shubanaysaa. Timaha waa marsanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waa salkaad ka marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Kadibna haddaad shiirkeeda iyo waxeeda ku dhibaayo, waxaad sameynaysaa habeenkii ku seexo, subaxdii iska dhaq. Haddii aysan ku dhibeyninne, waxa ugu fiican waxa waa inaad ku haysato. Taas waa mid. Waxaan u gudbeynaa kaleeto, waxaan uga faa-iideynaya gabdhaha oo jiro micnaha wadankii hooyo ama goboladan wadanka anaga aan joogno goboladiisa dadka joogo oo heli karo micnaha caleenta oo waxaan ka hadlayaa geed talaalka waaye. Caleentiisa waa muraha ma aha, waa caleenta. Okay, marka aan usoo noqono saliidan oo olive-ta ah ama saliid saytuun dadka siday u yaqaanaanbo. Saliid saytuunka horta waa daawo, waana caafimaad. Cuntada lagu darsadaa, waa la cunaa, wax walbaa lagu samaystaa, timaha la marsadaa, waxa timaha lagu sameeyaa, lagu shiitaa. Laakiin hal dhib ayay leedaho: timaha markii aad waxa intaad mariso aad ku joogto, agool ayay sameynaysaa. Maybe inaad ila aragteen, dadka arkay commentiga ha iigu reebaan, insha Allah. Markii timaha aa marsato ood ku haysato, waxay sameynaysaa agool ayay leedahay. Haddii laakiin waxyaabaha la shiishiidayo madaxa la marinayo aa inta ku shiidato aada iska dhaqdane, the best waa sida ugu fiican oo saliidaas. Okay, aan ka gudubno midda kaleeto. Waxay ahayd xulbadda oo maalin hore aan ka hadlaynay. Xulbadda waxaan iri lama gabdhaha uurka leh ma isticmaali karaan, ilmaha ayay soo ridaa. Ilaa wax soo rida, laakiin sida oo hadda aan wada ognahay. Laakiin dad baa waxay iisoo qorqoreen xulbadda waa la cunaa, naagta uurkale way cuntaa. Waxaas aniga waxaan ka ogahay ma jiraan, laakiin waxaa ogahan kuu sheegayaa xulbadda inaan gabadha uurkale la siin karin. Markii gabadha ay xaamilo tahay, gabdhaha fooshooda adag tahay oo dadka foosha ku dhibtooda oo fooshooda daahdo oo micnaha iska foolanayo maalmo ama iska foolanayo 3 biridada maalmo iska fooshtabo, waa adiga siduu Ilaahay u qadaro. Dadkaas fooshooda adag tahay waa dadka kala fool fudud, kala fool adag. Okay, dadkaas fooshooda adag tahay marka waxay la sameeyaa markii oo maxaa la dhahaa oo bilaheeda ay dhammaysato, Oo sugi ay ku jirto kale ama 9-ka bilood ay dhammaysato oo sugi ay ku jirto kale, week dhan waxaa la siiyaa gabadha uurkale xulbadda sidii foosha ay ugu fududaato. Dhaqaatiirtana ay ogyihiin, anagana aan ognahay. Okay, laakiin gabar bilaheeda yar yihiin ama uurkeeda yar yahay, inta ugu badan ilmaha markay bilaha yar yihiin ayay soo dhacaan, ama waxay soo dhacaan 8 bilood. Xataa gabdho badan oo ilmo uga soo halaabeen ayaa jiran, intay is dhaheen waxaan uurkan waa weyn yahay, waxba kama halaabay, banaankuuba usoo ordaya. Saas lama rabo. Gabadha markay bilaheeda yaryihiin ilaa bilaheeda ka dhammaysanayso inay is ilaaliso waaye. Waa inay is ilaaliso oo mas-uuliyaddaas ay hayse ay ilaaliso. Ma fahmaysaan? Okay, haddii bilahaaga ay yar yihiin oo bilo yar aad ku jirto, xulbadda iyo barida idaha iyo malabkaba ka fogow. Laakiin markii aad xaamilo noqoto, haddii dadka foosha oo inay kuu fududaato aad rabto ama ay foosha ay oo dadka ku adag aad tahay, waxaad sameyneysaa xulbadaas ayaad isticmaaleysaa. Sidaa rabtaba u isticmaal, ama wax ku shiido ama cab ama karso, adiga ayay ku taalaa. Sidaa rabtidba u isticmaale, inay kugu tagto ayaa la rabaa, jirkaaga ay gasho. Waa week camal markii dhalmadaada ka dhiman tahay in oo micnaha aada isticmaashid ayaa lagaa rabaa. Marka ma ahan inaa adoo bilahaaga yar yihiin aa isticmaashid. Hee hooy, ma ahan micnaheeda in oo adoo bilahaaga yar yihiin aada isticmaashid. Taas waa isla garana, taas waa mid. Midda kaleeto, haddii aad xaamilo tahay, mar walbaba waxaa la rabaa inaad ilaaliso caruurta oo calooshaada ku jirto. Wixiibad waa dhibayaan aada maqashay. Annaga anagoo ilmaha maqli jirna xulbadda, maxaa la dhahaa, xulbadda iyo malabka iyo maxaa la dhahaa in ay ilmaha iyo barida idaha iyo ay ilmaha ay soo tuuraan. Marka waxaad sameyneysaan, marba haddii calooshaada ay ilmo ku jiraan, waxaad sameyneysaa waa iska ilaalineysaa wixii dhib kuu keenaya dhan. Taas waa taas oo waxaan uga jawaabayaa gabdhihii walaalahay oo commentiga iisoo qoray videoga ka horeeyay videoyadan oon uga hadlayay, maxaa la dhahaa, xulbadda gabdhaha uurka leh ha iska daayaan. Gabdhaha uurka leh gabadha isticmaaleysa waa tee? Marka waa midda dhalmada u diyaarsan waaye, ayay foosha u fududeyneysaa. Ay gabarey, haddii ilmahaaga ay yar yihiin waa inaa ka fogaataa. Waa isla fahanaa umaleyna. Okay, gabdhahaas oon hadda videogen wuxuu ku saabsanaa Muqdisho ama gobolada ama maxaa la dhahaa, Muqdisho goboladeedoo kaleeto, degmooyin, meeshuba adiga qofkiiba caleen geed talaal heli kara, qaamuram yaana kala qaadine, ama wadanka aan joogno goboladiisa, ama maxaa la dhahaa, qofkiiba geed talaal heli karo inuu ka faa'iideysto oo saliidaas oo caleenta geed talaalka ay asaga guriga ku sameysto sidii uu timaha u marsado. Aniga waxaa laygaga soo dhiibay Mandheera, gabar Aamina la dhaho oo customerkeyga oo ardaydeyda kamid ah, maasha Allah, ayaa iisoo dhiibtay. Waxay iisoo saartay baska iyadoo xoogaa yaro qalali rabto ayay isoo gaartay. Maasha Allah, waana ka faa'iideystay. Qofkii iisoo dirayn waxaan leeyahay welcome, iisoo dira. Laakiin waxaan idiin hayaa inay wax wanaagsan tahay oo aniga aan tijaabiyey. Saliid alla saliidda markaas adi aad haysato oo kula shaqeynayso oo aad madaxaaga u fiican ayaad ku hagaajisanaysaa, timaha ayaad marsanaysaa. Waa mid. Optionka labaad, haddii dadka korka xanuuno aad tahayne, daawo ayay u tahay. Waa labo. Optionka saddexaad marka aan u gudubno, haddii dadka haaraha iyo waxaas leh leh aad tahay oo wejigaaga waxba kareena aadan marinin oo natural uu yahay ama sida weysada aan waxba kuula jirine, saliidaha faceka ayaad intaad ku karsato, sida saliidaha oo wejiga la marsado kaleeto haddaad heli kartid, oo saliidaha wejiga loogu talagalay ayaad intaad ku karkarsato ayaa haddana miirato ayaad haddana marinaysaa. Iyadoo saliidana way jirtaa oo sidaas u diyaarsan oo wejiga la marinayo. Insha Allah haddii aan soo helana waa idiin soo sheegaya hadduu Ilaah yiraahdo. Anyway, waxaan idin leeyahay gabdhaha walaalaheyga, meel walba aad joogtaan, ka faa'iideysi wacan. Ani mar walba insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Hadda maadaama maanta waa idin tusi lahay ama waa idin duubi lahay, laakiin maiba ii taalo, waan dhameeyey, faa'iidadeedii ayaan idiin soo gudbinaya. Marka haddaad heli kartaan waayo, marka haddaa heli kartaan caleenta geed talaalka oo geedka talaalka ah, ilaa iyo qofkii meel walba iga daawataan ee aada joogtaan, qofkaba heli karaba caleenta geed talaalka, saliid alla saliid astiraad way kuu fiican tahay. Intaad tunto mooy iyo kal u qaadato ayaad ku karkarsanaysaa, wiiga hal jeer ayaad marsanaysaa, saliidahaada kalaana kadib iska isticmaalaysaa. Isbuuci hal jeer ayaa kugu filan, wiigi dhan hal jeer ayaa kugu filan.
Waxaad sameynaysaa, waa marsanaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Haddii shiirkeeda iyo waxeeda ku dhibaayo, habeenka ku seexo, dan subaxdina iska dhaq. Waa mid. Haddii aa ku dhibeyninna, iska hayso, saliidahaada kale kusii kordar. Markuu masaquubo oo wasaq noqdo le iska dhaq. Waa isla fahanaa umaleyna, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay, waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty, labadaba wixii la kala faa'iidayo. Okay, waxay idin leedahay Shukri, soo dhadhawaada. Haddaan nagu cusubtahay, subscribe sameey, like sameey, share sameey, sida videoyaasha soo socdo aysan kuu dhaafin. Waa isku anagii. Hadda ayaan guriga kasii baxayaa. Marka waxaan isdhaha, intaada bixin, gabdhaha walaalaha ah u gudbi oo u faa'iideey, ha cararin le ya. Marka insha Allah videogane wuxuu idin soo gaari doonaa Sundayda, maalinta oo Axadda ah, hadduu Ilaah yirahdo, because waxaa maanta aan duubayo waqti uma hayo aan kusoo geliyo, laakiin Axadda ayaa idin soo gudbinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo igu maxaa la dhahaa iigu maxaa la dhahaa noolaada. Naagta ninkeeda bidaar lahow iyo ninkii bidaar lahow, isa soo xaadiriya, commentiga aan ka garto. Alaab waxaan idiin hayaa oo bidaarta meel idinka saareyso oo idinkala kicinayso oo timaha idiin soo dhalinayso. Gabdho waxaa jira, xataa nimanka keliya maaha, timaha ka sikaday meelo banbanaan. Gabaraa darad iyo ayaan hore iigu timi dukaanka. Marka timaha way dad bay meelaha ka sisikadaan, ka cararaan, meelo ka babanaan, intoo kale way ka sikaneen, intoo kale way ka sikaneen. Dadka timaha ka sisikadeen oo dhan ayaan ka hadlayaa, ama dadka oo bidaarta leh. Laba option waaye. Option waa fresh oo adaa sameysanayo, optionna waa iyadoo diyaar ayaad isku darsanaysaa. Marka anaa idinka soo dhisaayo. Haddii aad ka hesheen alaabtaas bidaarta iyo xaajigaaga uu bidaar qabo, waa idinla kaftamaya, ama walaalkaa bidaar qabo, ama saaxiibkaa uu bidaar qabo, maxaa la dhahaa, ama adiga timaha kaa sikadeen, ama ka dhisa, ka dhisa war iyo dhammaantiis wax lama kala qaadqaada dee, waa ceebe. Waxaan leeyahay ka dhisa, insha Allah. Commentiga aan ka garto, Shukri soo geli halee dhaho, waa idinka soo dhisaya kal iyo laab, insha Allah tacaala. Ani maxaa igu ogeydeenhe inaan idinka soo dhiso wax kasto hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Haddii xaajigaaga uu bidaar qabo, walaalka uu bidaar qabo, saaxiibka uu bidaar qabo, adiga naftirkaaga ee kaa kala sikatay, insha Allah commentiga ii reeba, Shukr soo gelidha alaabtaas. Insha Allah waa idinka soo dhisaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa inoo balana Jannatul Fardows. Waxaa idin leeyahay channelka like siiya, subscribe siiya, maxaa la dhahaa, share gareeya oo walaalihiina kale la wadaaga sidii waxyaabaha wanaagsan oo kaleeto. Dad baan wada ogeyn hadda caleentaas aan hadda usoo gala maanta in ay waxtarkeeda aada u fiican yahay, laakiin aniga aan tijaabiyey. Okay, gabdho waxaa jira hadda kor caleenta geetalaalka face washkooda aan siiyo oo ku fiicnaado, ilaa hadda la raadinayo. Way ogyihiin, commentiga ayay kusoo qoraayeen. Marka geetalaalka wax badan ayuu daawo u yahay, xataa waa la cunaa, waa la cabaa, laakiin siyaabooyin kala loo isticmaalaa. Anaa idinka soo dhisaayo kal iyo laab, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay u gudbiya asxaabtiina, share gareeya, subscribe ku sameeya, like gareeya channelka. Waxaan idin leeyahay iloobinina horta inaad like-ta ku qabataanba, horta haba iloobinina, saas markuu usoo dhaco ku qabta le, insha Allah tacaala. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.